Maxay tahay sababta dadka qaar ay ku bartaan luqad cusub ama xirfad adag, taasoo u baahan waqti iyo maskax, bilo kooban ama waqti gaaban, halka kuwo kalena ay ku qaadato sannado ama ay gebi ahaanba iska daayaan ayna ka quustaan? Ma aha inay ka caqli badan yihiin ee waxa isticmaala labada hab ee maskaxda u shaqeysa oo dadka badankiisa ay moog yihiin ama aysan ka warqabin. Haddaba kusoo dhowow muuqaal aan uga hadli doono baro sida wax loo barto. Kusoo dhowow safarka guusha. Aqoonta iyo barashada xirfadaha cusub ma aha nasiib iyo hibo lagu dhasho ay leeyihiin dad gaar ah oo loogu talagalay keliya la siiyey iyaga, balse waa nidaam iyo tababar raaca qaabka ay maskaxda u shaqayso si aad u noqoto qof si dhaba wax u barta, waxa uu bartana u fahma, si dhaqsilana wax u barta, xasuus dheerna u yeesho waxa uu bartay. Waa inaad fahanta habdhismeedka maankaaga, fikirkaaga, taasoo u baahan inaad isku dheelitirto waqtiyada aad fakerayso iyo waqtiyada aad nasanayso, si ay maskaxa iskugu xirxirto ama ay u keyso fikradaha adigoon ogeyn, adoo iska ilaalinaya dib u dhigista qabashada shaqada, adoo isticmaalaya waqtiyo gaaban oo nasasho si aad tamarta energy u hesho, maskaxdana ay u keydiso waxa ay baratay. Waxaadna xogta ku hayn kartaa ama ku keedin kartaa adoo maskaxda u ogolaanaya inay keediso wixii aad akhrisay, halka aad mar walba dib u akhrin lahayd aadna waayi lahayd xasuusta wixii aad akhrisay ama aad baratay uusan kaaga lumin. Waxaa intaas dheer inaad hesho hurdo kugu filan ay tahay furaha ugu muhiimsan ee maskaxda ka nadiifiya isku dhexqasnaanta iyo dayacaadda xogaha. Waxay ilowsiisaa daalka iyo walbahaarka, kuuna ogolaanaysa wixii aad baratay inaad si fudud ugu guulaysato barashada xirfad kastoo aad hiigsanayso ama aad doonayso. Aynu ogaano labada hab ee maskaxda u shaqayso. Kow, habka diira saaridda, nidaamka fikirka toosan. Habka diira saaridda oo loo yaqaano focused mode waa xaalad maskaxeed oo lagu garto feejignaan sare iyo xakameyn buuxda oo fikirka ah, waxaana hogaamiya qaybta hore ee maskaxda ee loo yaqaano prefrontal cortex. Marka uu qofka ku jira xaaladan, maskaxda waxay si firfircoon u isticmaashaa wadooyin hore oo loo sameeyey, loona yaqaano neural pathways, kuwaas oo ka dhashay barasho, khibrad iyo waaya aragnimo hore aad lahayd. Tani waxay ka dhigaysaa fikradda mid nidaamsan, isku toosan, xadidan oo si toosa u shaqeeya, taas oo ku habboon xalinta dhibaatooyinka sida xisaabta iyo fahamka. Si kastaba ha ahaatee, habkan waxa uu leeyahay xad, sababtoo ah wuxuu ku tiirsan yahay wixii hore ee loo yaqaan amba loo bartay, taasoo mararka qaar keenta in maskaxda ku dhegto ayna u muuqato hal aragti oo keliya, loona yaqaano cognitive fixation, islamarkaana ay hoos u dhacdo awoodda lagu arki karo xalal cusub oo hal abuur leh. Labo, habka fididda, nidaamka fikirka furan. Habka fididda oo loo yaqaano diffuse mode waa xaalad maskaxeed oo dhacda marka ay yaraato feejignaanta tooska ah, waxaana sameysma oo shaqeeya shirkadda loo yaqaano default mode network. Xaaladan maskaxda ma raacayso keliya hal waddo oo toosan, balse waxa ay samaysaa isku xirnaan ballaaran oo u dhexaysa fikrado kala fogfog iyo aragtiyo kala nooca, taasoo ka dhigaysa meel uu ka dhasho hal abuurka iyo aragtiyada cusub ee soo kordhaa. Inkastoo ay u muuqato nasasho ama wax aan shaqo iyo waxqabad aan lahayn, dhab ahaantee maskaxda waxa ay ku jirtaa qabashada howl qoto dheer oo qarsoon, iyada oo ku samaynaysaa dib u habeyn xoogihii hore ee haysatay ayna keedisay si ay uga dhaliso faham cusub oo qoto dheer leh xasuus adag. Taas waa sababta ay fikrado iyo hal abuur lama filaan ay u dhashaan marka uu qofka sameynayo activity, sida marka uu socdo ama uu qabaysanayo ama uu ka fog yahay shaqadii adkeed uu qabanayay. Maskaxda awood uma laha inay si isku mara u wada adeegsato labadan hab ee kala ah diiradda iyo fididda, balse waxa ay u baahan tahay inay si wareega ugu kala gudubto midba midka kale, sida buundada ama bridgeka oo kale. Habka diiradda ayaa marka hore la adeegsadaa si loo fahmo dhibaato loona ururiyo xogta muhiimka ee loo baahan yahay, halka habka fididda uu ka shaqeeyo isku xirka xogtaas. Wareegan joogtada ah, sida diiradda iyo nasashada ayaa ah, waxaa dhalinaya fahamka qotada dheer iyo la imaanshaha xalal cusub. Marka nidaamka la jebiyo ama la fulin waayo, sida qof si joogtaa u shaqeeya isagoo aanan nasanin ama qof aanan leeyahay hurdo ku filan oo inta badan dhafar habeenkii, maskaxdu waxa ay luminaysaa awood ay ku samaynayso isku xirnaanta cusub, diiradda iyo xasuusta, taasoo hoos u dhigta waxqabadka guud ee habfikirkaaga iyo hal abuurkaaga. Ileen shaqada amba waxbarashada waxay u baahan tahay hal abuur iyo wax curin. Hababkan hal abuurka iyo guusha fikirka, fahamka iyo adeegsiga labadan hab ayaa si toos u saameynaya heerarka hal abuurka iyo guusha qofka. Markii dib loo fiiriyo taariikhdana galay, dad badan oo caana oo lagu tilmaamo inay noloshan adduunye meel ka gaareen, sida Thomas Edison, ayaa si cad uga faa'iidaystay isbeddelka u dhexeeya diiradda iyo fididda, iyaga oo fahmay in nasashadu aysan ahayn waqti lumis, balse ay tahay qayb muhiim u ah fikirka sare. Natiijaduna waxa ay tahay in maskaxda bini'aadamka aysan ku kobcin waxbarasho ama shaqo joogta oo keliya, balse ay u baahan tahay isku dheelitirnaan nololeed oo u dhexaysa feejignaan iyo dabacsanaan.
Marka labadan hab si xeeladeysan laysku daro oo loo isticmaalo, qofka wuxu uu gaaraa heer uu si qoto dheer uu fahmi karo waxa uu rabo iyo ujeedadiisa dhabta, islamarkaana uu abuuri karo xalal ka baxsan xadka ay leedahay fikirka caadiga ee aan lahayn hal abuurka iyo wax curinta. Waxa aa jira shan qaladaad oo waaweyn ay sameeyaan dadka, lagaana rabo inaad iska ilaaliso. Kow, qaladka loo yaqaano cramming-ka, saacado badan inaad wax akhriso adigoo aan nasanin ama aadan jiifanin. Kani waa qaladka ugu weyn ay sameeyaan dadka, inaad isku daydo inaad casharadaada oo dhan hal habeen amba hal xilli gudaheed aad maskaxdaada ku shubto imtixaanka ka hor. Maskaxda uma shaqayso sida weyl hal mar wax walba lagu shubo, sababtoo ah waxay u baahan tahay wakhti iyo nasasho si ay u dhisto neerfayaal adag oo keediya xasuusta dheer. Sidaa darteed, xogta aad habeenkaas akhriso si degdega ayay u baaba'aysaa imtixaanka ka hor iyo kadibba, oo ma ku kaydsamayso, dib dambena uma soo xasuusan doontid. Labo, qaladka labaad ayaa ah khiyaanada fahamka. Qaladkan waxa uu dhacaa marka aad cashirka akhrinayso ama aad macalinka dhegaysanayso, adoo niyadiis "Haa, waan fahmay waxa uu macalinka sheegayo amba aan akhriyey", kadibna aad isku laabto buugga adigoo u haysta inaad taqaano aadna fahamsan tahay. Micnaheedu maaha inaad adiga madaxaada ka soo saari karto haddii loo baahdo inaad imtixaan ku gasho ama lagu dhaho "Sharax oo ifahansiya aniga." Waa sababta keentay in ardayda badankooda ay ku fashilmaan imtixaanka, ay u heestaan inay diyaarsan yihiin, ayna fahamsan yihiin, laakiin xaqiiq ahaan ay tahay inaysan fahamsaneyn waxa ay diyaariyeen amba ay barteen. Qodobka saddexaad ayaa ah ku mashquulidda qalinka midabka leh. Arday badan ayaa wakhti badan ku lumiya oo ku bixiya inay buugga oo dhan ku xarxariiqaan qalin midab leh ayna sameeyaan highlighting. Dhaqdhaqaaqa gacanta ee naqshadeynta buugga wuxuu maskaxda ku abuuraa dareen khiyaali ah oo been ah, kaasoo ka dhaadhicinaya inaad wax baranayso, laakiin dhab ahaan kani waa waxbarasho khiyaali ah oo aan maskaxda gudaheed ka shaqaysiinaynin, aana gaarsiinaynin xasuusta fog. Waxba kuma kordhiyo oo xogta kuma keydiyo xasuusta fog. Afar, qaladka afraad ayaa inaad isku daydo inaad focus ahaato saacado badan oo xiriir ah, inaad miiska dul fadhiisato muddo gaaraysa 3 ama 4 saacadood oo xiriir ah, inaad si adag u barato maado adag oo u baahan faham iyo xifdis. Waa qalad weyn, sababtoo ah maskaxda biniaadamka waxa ay lumisaa awoodda focus saaridda wixii ka dambeeya 30 daqiiqo kadib. Haddii aad maskaxdaada siiso dhowr daqiiqadood oo nasasho ah, sida inaad isticmaasho farsamada loo yaqaano Pomodoro Technique, waxaad ogaanaysaa in saacadaha dambe ee ka dambeeya 30-ka daqiiqo ay iska yareynayso maskaxda focuska. Buugga adiga oo akhrinaya waxba aadan ka garanaynin waxaad akhrinayso ama aadan fahmaynin, aadanna wax ka xasuusanin waxaad akhrisay, sababtoo maskaxdu waxay u baahan tahay nasasho si ay xogta gadaal ugu kaydiso, ayna ku kaydiso xogta xasuusta fog. Qaladka shanaad, ahna qaladka ugu dambeeya, ayaa ah practice la'aan. Keliya ee kaa dhaadhacsanta inaad fahamsan tahay, balse xaqiiqa ma aha, waayo maba aadan practice garaynin oo ma aadan tijaabinin. Inaad tiraahdo xiriirka ka dhexeey labadan shay waa fahmi, laakiin aadan adigu tijaabin ama aadan ku celcelinin, waa qalad kaa horjoogsanaya oo kaa hor istaagaya inaad maadada aqoon buuxda u yeelato. Fahamka keligiisa waa sida adiga oo daawday qof baaskiil wadaya, laakiin aadan practice samaynin, marnaba ma baranaysid. Maskaxdaada waxa ay ku sawiraysaa khiyaal ah inay baaskiilka fudud yahay wadistiisa aadna wadi karto, laakiin ma baranaysid mana ogaanaysid inaad taqaani in kale ilaad adigu ku fadhiisato oo aad practice xoogan ku samayso oo aad wado ku celceliso ilaa aad ka fahanto, maskaxdana ay kuu keediso. Marka aad khaladaad badan samayso, isku day inaad ku celceliso. Ugu dambeyn maskaxda waxa ay ku keedinaysaa xogta aad u baahnayd in lagu keediyo, wayna adag tahay inaad ilowdo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dhowr talooyin oo kaa caawinaya habka aad wax u baran lahayd. Kow, kala qaybi wakhtigaaga waxbarashada oo samey barnaamijka loo yaqaano spaced repetition technique. Halkii aad hal maalin ama hal habeen oo keliya aad ku bixin lahayd saacado badan oo xiriir oo wax akhris ah, ama aad isku diyaarin lahayd imtixaanka, ama aad doonaysa inaad xifdiso wax badan, isku dulmin lahayd naftaadana aad ugu dhibaateyn lahayd waxa aysan awood u lahayn ama aysan qaban karin. Waxbarashadaada u kala qayqaybi maalmo kala duwan oo isku xigxiga oo joogto ah, laakiin wakhti kooban oo diyaarisi nasasho ay isugu jirto aadna ku celceliso. Maskaxdu waxay u baahan tahay wakhti ku filan iyo hurdo ku filan si ay u kaydiso xogta cusub ee aad gelisay, una dhiso xiriirada adag ee neerfaha, kuwaasoo leh xasuusta fog, keediyo xogta aad doonayso. Marka aad maalin walba xoogaa yar akhriso aadna nasato, waxaad dhisaysaa aqoon adag oo aadan ilaaweynin noloshaada. Labo, isticmaal farsamada loo yaqaano Pomodoro Technique, oo loola jeedo 25 daqiiqo oo diira saarid ah.
Si aad ugu guulaysato caajiska iyo dib u dhigista, u shaqeeya hab degan oo xasiloon oo nidaam ah. Deji saacada oo timerka ku xiro muddo 25 daqiiqo ah. Muddadaasna aad ka fogaato telefoonka iyo wax kasta oo kaa mashquulinaya ama kaa jeedinaya waxa aad akhrinayso ama aad diyaarinayso ama shaqada aad qabanayso, si aad u hesho focus buuxa, aadna u diyaarsan tahay waxa aad qabanayso. Marka ay 25 daqiiqo ay dhammaato ama muddadii aad qabsatay ay dhammaato, waxaad nasanaysaa 5 daqiiqo si ay maskaxdaada u hesho fursad ay ku habayso xogta ay hadda akhrisay, una hesho energy iyo tamar cusub. Saddex, imtixaan naftaada adigoo buug isku laabaya oo dusha ka akhrinaya waxa aad baratay ama aad akhrisay. Samey nidaamka loo yaqaano active recall technique. Marka aad bog akhriso ama aad cashir daawato oo aad xiise qaadato, lessonkunu kuu dhammaado, isku xir buugga amba kombyuutarka hadba halka aad wax ka baranaysay, kadibna isku day inaad maskaxdaada ka soo saarto qodobadii ugu muhiimsanaa ee aad hadda akhrisay amba laga hadlayay amba aad cashirka ku qaadatay. Habkaani amba nidaamkani wuxuu ka hortagaa khiyaanada ay samayso maskaxda, oo ah inaad istiraahdo waa taqaanaa, mar haddii buugga uu ku furan yahay, kuna muuqato ayna ku sawirto maskaxda humaag khiyaali ah oo kuu muujinaya inaad sheegan taqaanid. Wuxuuna dhab ahaan u tijaabiyaa waxaa maskaxda ku haraya ama ay keedisay. Qodobka afraad ayaa ah fahamka keliya ku ekaanin ee samey tijaabo amba practice. Inaad qaadato cashir xisaab ama inaad barato shay u baahan practice, sida inaad barato video editingka, xilliga aad daawanayso ama aad dhegaysanayso sharaxaadda cashirka, waxaa kuu muuqanaya inaad taqaano cashirka, laakiin waxa aad ku qasban tahay si aad u ogaato inaad taqaano iyo in kale waa inaad adigu gacantaada ku tijaabisaa, practice fara badan samaysaa, ogaataa ma xallin kara xisaabta aad qaadatay ama lessonka aad qaadatay, kuna celcelisaa weliba xiliyo kala duwan oo dhowr jeer ah, nasiino leh, hurdo kugu filana leh. Sida aan loo baran karin baaskiila wadista ilaa adiga lagugu fadhiiso oo aad waddo maahane, ay barashada maadooyinka iyo aqoontan u baahan tahay inaad adigu ficil ahaan u samayso si ay maskaxdaada ula qabsato una keediso weliba xasuus dheer oo fog. Qodobka shanaad ama talada shanaad, ahna talada ugu dambaysa: ha ilaabin muhiimadda ay leedahay hurdada iyo jimicsiga, brain care. Hurdada hufan iyo jimicsiga jirka maaha oo keliya caafimaad jireed ee waa qayb toosa oo kamid ah waxbarashada iyo mental ahaan ama maskaxaan, waayo waxaa la dhaha caafimaadka maskaxda iyo caqliga nadiifka ee saliimka ah ee wax soo saarka leh waxa uu ku jira jir caafimaad qaba. Marka aad seexato oo aad hesho hurdo kugu filan, maskaxdaadu waxa ay qabataa shaqo ah inay ka nadiifiso jirkaaga ama maskaxdaada sunta iyo wax kasta oo maskaxdaada dhibaato u keenaya marka aad fakirayso, waxayna xogta aad dhowaan baratay ama aad akhriso u wareejisaa qaybta xasuusta fog iyo keedinta xogta. Sidoo kale jimicsiga fudud wuxuu kor u qaadaa dhalashada neerfayaal cusub, wuxuuna maskaxda ka caawiyaa inay si furfuran oo qoto dheer u fikirto, ayna u hesho keedinta xasuusta fog. Haddaba muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan ka faa'iideen. Waxaa idin leeyahay muuqaalkii like saara, channelka subscribe dhaha, siina share gareeya. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan.